Ceelka saasaa loogu buusinayaa ari waraabi waa kaa. Dadku way tageen, fiiri, isugi maayaan xitaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Sabta kusoo dhawaada YouTube channelka naga daawanaysa waa Muhanad Official. Fadlan YouTube channelka Muhanad Official haddaad ku sugtay, fadlan subscribe noo saar. Idin mahadsantiin. Waxaa idin leeyahay Jumaaco mubaarak idin leeyahay. Maanta waxaan joognaa dariiqada aan joognaa oo meel aan weligaan imaanin ayaa maanta imaaday. Dhalinyarta kale lama socoto. Maanta meesha daamaashaanoynaa. Waxaa idin leeyahay subscribe saaro, meel badan aa idin tusi rabaa. Nala socod wanaagsan.
Asaabta, haddana waxaan istaaganahay masjidka cagtiisa istaaganahay. Haddana waxaan gali doonaa masjidkaan gali doonaa. Waxaan ka sitaa, waad ujeediin, markaad safar galayso mise meel aad aadayso, waxaa loo baahan yahay inaad wadatida lagaa raba bahashaan, haddii kale bes waay. Tan ma ujeediin qurxmo? Bes waay, bes waay, ka sheekay ujeedina. Masjidkaan soo galay. Waxaa idin leeyahay Jumaa mubaarak, jumacda idin wacan. Asaabta, waad ujeediin, waan soo tugnay masjidka, haddaan ka soo baxay. Marka waxaa idin leeyahay Jumco mubaarak. Koofiyada waad ujeediin, waan saarino. Haddii lasoo tugtay sideedaan kusoo ceelshinaano mise saanaa qurux badan. Waxaa idin leeyahay Jumco mubaarak, nala socod wanaagsan. Meelo fara badanaan tagi doonaa, nala socod wanaagsan. Haddana waxaan imaanay khudbadeenaan soo tugnay. Marka waxaan joognaa, waad ujeediin, halkan waxaa noo yaala shaaxa noo yaala, ujeediin. Nala socod wanaagsan. Meeshaan aad ujeediin hadda waxaa naloo qalay hal ari ayaa naloo qalay. Marka waxaan rajeynaa meelo kalena booqan doonaayo, idinkana na soo dhaweeyo. Okay, teeda kale waxaa idinku loobay dad dhalinyaro kale oo nala socoto waxaa jira oo Baydhabo noogu imaadaa jira. Dadkaas halkaan geenaynay. Marka waxaa idin leeyahay subscribe saarta. Ceelashooda iyo iskuuloodkooda iyo meelo fara badanaan tagi doonaa, nala socod wanaagsan. Waxaan la soconaa ceelkaan la soconaa, nala socod wanaagsan. Ceelkii waxaan kala soo kulmana waan arkaynaa, idinkana waxaad arki doontiin. Nala socod wanaagsan. Dadka dhammaantooda socda haddaad arkaysiin, waxay u socdaan ceelka socdaan. Asxaabta, mideeda kale waxaan aad iyo aad maanta ugu xumahay oo dhalinyartii oo wax ila sameynaysa maanta ilama jirto, aniga keligay ah. Meesha dhammaanteeda fiiri, aniga keligaygaa jooga. Fiiri ilaa kor maxaashaan oo kale ila jirta, ilaa taag waa ila socotaa. Marka waxaa idin leeyahay nala socdanaysaan. Xaafadaheedii waxagaan like saaro, subscribe na saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaalada fara badan aan kale mari doonaa. Nala socod wanaagsan. Waa maalintii ugu horreysay aan vlog idin soo duuba. Igu qaata hal mar le waaye, laakiin yaa haddaad rabtiin waan soo badinayaa. Maantana qurax ku jira, haddana hoosaan soo gal. Fiilay saan carab ku noqtay. Nala socod wanaagsan. Dadku way tageen, fiiri, isugi maayaan xitaa. Alla hoogay oo bacaya, dadkaan nala soo bixi jiray. Dadkaan dhammaantooda ka soconaa. Fiiri, ceelkii aan hadda imaanay waa kanaa. Dadkii goor dheer ugu iyo dadkii oo hadda ugu horreysay. Waxaan leeyahay ceelka waa kanaa, waan joognaa. Ceelka saasaa loogu buusinayaa ari waraabi waa kaa. Waxaan idin leeyahay bye bye. Haddana waxaan tagi doonaa iskuulkaan tagi doonaa. Nala socod wanaagsan. Asaabta, haddana markaan ka soo baxnay ceelka, waxaan soo cagmarownaa geel la yiraahdo Garsam hoosmarownaa. Asaabta, waxaan aad iyo aad ugu xumahay maadaama oo iskuulka layga soo wareejiyey oo meel aan aqoon aan igeeyey. Haddaan aqoon lahaana idin geen lahaa. Ceelka waan tagnay, laakiin iskuulkii maanan tagin. Waan ka humahay, laakiin mar kale idin soo laabana, idin soo duuba. Waxaa idin leeyahay nala socod wanaagsan ilaa aan ka baxayna. Maanta muuqaalkan sidaas ay socon doonaan. Asxaabta, nala socod wanaagsan. Waxaan marownaa meel duur ah marownaa, mujeedin unaga kaligeena ku socon, qof kale lama arkaa. Dad halkaana ku dhahay haddaad soo raacdid ku sugi maayaan, adlee soo ardaysa. Haddii kale ma hareyno, waa hari lahaa, laakiin sababo jir awgeed wayno in halkan ku haro. Waxaa rabtiino intaa waa kaftan. Nala socod wanaagsan. Mideeda kale, maanta waxaan soo raacay dad dhib badanaa soo raacan ku dhahay. Walaahi jidada fiirin. Waxaan idin sheegaa, jidkii laynaga soo wareejiyay mooge, masjidka haddaan ku tugni hadda noo wadaano. Mideeda kale.
Maanta meeshaan deegaankan meel aan ka tagin ma lahan. Waan ku xumay, laakiin ima soo doobin sababo jir awgeed waaye. Marka waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan inta aan ka bixin. Quruxda fiirada dee si ay haashtaa ku lahayn. Wallaahi waa yeebaysiin. Fiira dhidideyda anaa qubanaya wax idin duuba wayaa ka warama bal. Maanta waxaan halkaan imaanay 4 saac iyo 3 saac meelahaas aan halkaan imaanay. Hadda waxaa la marooyaa, eega bal. 11 saac la marooyaa iyo 20 daqiiqa la marooyaa, 21 la marooyaa. Waxaa idin leeyahay maalinta idin wacnaato. Ka warama bal haddaa meeshan wax kasii badanayo meesha kale. Baashaal iyo dalxiis iyo vlogan halkaasaan kusoo koobi doonaa. Haddaan muuqaalo noocan oo kale soo badinayo, haddii kale soo dalbada. Waxaa idin leeyahay subscribe saarta. Meeshaan haddaan kasii baxoonaa, waxaan tagi doonaa meeshaan nagu taqaanidaan tagi doonaa. Nala socod wanaagsan. Waxaa idin leeyahay bye bye. Meeshaan saas uma salaamayay. Waxaa idin leeyahay like iyo subscribe tan hanaga loobina. 1K subscribe coming soon. Waxaa idin leeyahay bye bye. Mideeda kale waxaa idinka iloobay, meeshaan waan u heesi doonaa say u qurux badan tahay. Wallahi haddaa imaan lahayd aad arki lahayd. Waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada. Geedaheeda fiire say u macaan badan yihiin aan ku leeyahay. Waxaa idin leeyahay bye bye. Waa idin heesi doonaa. Bye bye. Dadkii meeshan yaqaanana comment waxaas ku muujiyaan. Meel fara badan oo goor hore ugu dambeysa maanta geeye deegaano kale iyo maanan u baran inaan halkan ku hadlo. Markii hore kaamirada horteeda oo anigoo layla jiraan ku hadli jiray, laakiin maanta anigoo keligii hadli jira hadalka igu dhigo. Marka waxaa idin leeyahay bye bye.